Asal raac lahayn,
Ciidda
cid ilaashanay.
Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan, bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Gaar ahaan, insha Allah, waxaan kusoo runtii aad iyo aad u soo dhoweynayaa xisbiga Waddani oo markaa madaxdii ugu sarreysa ay marayaan. Runtii waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada deegaanka. Anigoo ka mida odayaasha deegaanka iyo culimmada deegaanka, aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay qalbi furan iyo gacmo furanba ku soo dhowaada. Jasaakum Allahu khayran, khayra aljazaa.
Waannu soo dhowaynaynaa xusbiga. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii, dadkiinnii, dalkiinnii ku soo dhowaada. Waa dadkiinnii dadkanu, waa aragtaan, waa si fiican bay idiin soo dhoweeyeen. Ilaahay ha barakeeye. Waa tubnaa ilaa maanta oo xusbi horena waa soo maray. Markii kii hore ka tegayna maanta waa dariiqay tubnaayeen. Si fiican baan idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad yaannu idiin soo dhowaynaynaa. Waa dadkiinnii. Waxaan ku dhaafayaa dee haddeer olole ma jiro, olole ma jiro. Waxay la tahay idinkuna waxaa u socoteen kaadh qaadashada wacyigelinteedii. Annakuna intaasun baanu ku hadlaynay maalmahanba. Qofkii kaadhkaa qaataa wuxuu haystaa qofku jecel yahay wuxuu ku rido, qofku neceb yahayna wuxuu ku rido. Laakiin haddaad qaadan weydo wax kale dee gacmaha laysula iman maayo. Maanta magaaladeennuna aad iyo aad bay kaadhka ugu liidataa siday u qaadanayso. Waxaa laydiin socdaa in laydin wacyigeliyo kaadhkaa inaad qaadataan.
Kaadhkiina waa halkaa idin yaalla hortiinna. Kaa waxaan idin farayaa inaad qaataan si aad hadhowta ninkaad diinaysaana ugu reebtaan, kaad doonaysaana ugala soo baxdaan. Reer Quruntaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxdan inoo timiya xusbiga Wadaniya kala hooseysa, kala sarraysa, hal erey baan leeyahay. Waar waxaanu joognaa meel la yidhahdo Bariqaawane, ma soo gaadho dowladda iyo waxqabadkeedu. Aad iyo aadna waan idinla shaqaynaynaa, maskaxda iyo laabta waa idinkala jiraa, gacmaha iyagu waa idinla jiraan. Aad iyo aad baan idin salaamaya xilligaa gaaban. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War maanta dantiinna ka shaqeeya, dantiinna oo qofaan dan inoo hayn, dan aan idiin hayn, waa inaad ka tashataan. Xusbigaas waa xusbi ballaadhan oo la wada leeyahay oo laga siman yahay oo aan qabyaalad ku midaysnayn. 84-kii, 85-kii, marka xaaladda SNM-tu ay waqooyiga ka gilgilato, saddex nin baa la soo diri jiray: Jaamac Gaas Macaawiye, Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo Laxwas ninka la yidhaahdo. Nin Ballidhiig buu soo fadhiisan jiray oo dadweynu ahaa. Ninna Duruuqsi buu iman jiray oo Ismaaciil Axmed Ismaaciil buu ahaa. Ninna Laxwas buu ahaa, wuxuu iman jiray Shiikh. War mayaanay maanta 84-kii u ekayn? 84-kii maanta miyaanay u ekayn yaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadweynaha magaalada Qorilugud, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waanu idinka raagnay, goor dambaanu nimi. Waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntiina qiimaha leh. Waxaynu u soconnay horta marka hore ujeeddadu waxa weeye inaad isdiiwaangelisaan. Isdiiwaangeliya kaambeynka iyo wixii kale haddii alla idhaho waynu isu soo noqon doonaa. Markaynu kaarka qaadanno waa inoo Waddani, waanaynu isku soo noqon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu u soconnay maanta diiwaangelinta sidii la sheegay, diiwaangelinta iyo kaarka in la qaato, wacyigelinteeda iyo dhiirigelinteeda iyo kormeerkeeda iyo kuurgalkeeda. Marka kaarhka ha la qaato, kaarhka ha la qaato, ha loo howlgalo wixii halkan looga baahan yahay. Meelo badan baana oolo wixii halkan nasiib wanaag hadduu yaalle, wixii looga baahan yahay insha Allahu tacala hala sameeyo. Hadday tahay kuwii yaryaraa, kuwii markii hore aan kaarhka qaadan, kuwa ka lumay, dhammaantood insha Allahu tacaala ha loo diyaar garoobo.
Dhammaan shacbiga degmada Qorulugud waan salaamaya, waana idiin mahadnaqaynaa. Goor gaaban baanu idiin nime, ka raalli noqda.
Muuqaalka wanaagsan iyo shucuurta idinka muuqataa baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu u nimi inaanu idinkala qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Markaa fariinta koowaad aanu idiin sidnaa waxa weeye ha la isdiiwaangeliyo. Muwaadin kasta xaq u leh inuu isdiiwaangeliyaa. Waxaanu ka codsanaynaa, u soo jeedinaynaa inuu isdiiwaangeliyo. Dadka deegaankana waxaanu ka codsanaynaa inay wacyigelinta badiyaan, oo halkan deegaanka Somaliland iyo deegaanada dalkan aynu jaarka nahay dadkeennii baa jooga labadaba. Marka ha laga hawlgalo. Waxaan ku soo gunaanadayaa, diiwaangelintana ha lagu dadaalo. Shacbiga Somalilandna maanta waa isbeddel doon, Qurulugudna dee waa ka tirsan tahay shacbiga Somaliland.
Waa soo dhoweynaynaa anigoo reer Balcalanle ilaa maanta halkan heegan ugu jirnay. Dadkii ay kala carraabeen haddeer oo dadku intan ilaa maanta ay ka badnaayeen. Waa soo dhoweynaynaa, waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkan dee magaalada Balcalanle waxaa ka jirta diiwaangelintii, waqtigii diiwaangelinta ayaa lagu jiraa. Halkan sanduuq ma yaallo oo dadku waxaan u raraynay degmada Qorilugud oo goobta sanduuqa yaallo noogu dhow. Waxaanu halkaa dadka aan u raraynay. Markaa waxaanu u baahannahay, haddaan nahay dadweynaha reer Balcanle ee u baahan diiwaangelinta, inay kaarka qaataan.
Degaanku wuu u taagan yahay diiwaangelinta, ha u taagnaadee wax sanaaduuqa lama dhigin, degmooyinkaa la dhigay. Sidaa xaylkuba ka warramayey, ummaddu waxay ku jirtaa daabul. Inaan ka qayb qaadataan oo aynu ka qayb qaadanana waa mid loo baahan yahay, sidii kuwii horeba ay ahaayeen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, sadcaal dheer baa soo gasheen. Markaan degaankan ka warbixiyo, degaankan waa kaa arkaysaan ummadda heelkaa tumani saacadday tumantaa waa idinka arkaya. Intaa afarteed iyo shanteed mid ka badan ayaa joogtay. Ummaddaasna waxay u taagan tahay oo xilligaa u taagan tahay sidii ay mar labaad xaalad nabadgelyada ku jirta mustaqbalkeeda mar labaad xukuumad cusub ay u dooran lahayd. Waxaan ku soo gebagabaynayaa guddoomiyayaal iyo musharaxyo, aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waanu idin karaamaynaynaa, guul iyo farxad baanu idinku soo dhaweynaynaa.
Wafdida noo timi ee guddoomiyaha musharaxa xisbiga Wadani iyo guddoomiyihiisa iyo kaalmaha la socda iyo howlwadeennada ee wada mudan ee xisbiga wada ah ee jilaasha dheer soo maray ee caawa anaga lagu dambeeyey, waa idin soo dhoweynaynaa, waa idin salaamaynaa salaamta Islaamka, waana idin soo dhoweynaynaa. Waxaa nagu ogaataan oo naga kal iyo laaba inaannu aad iyo aad iyo aad si qoto dheer annagoo xisbiga ah, annagoo idinka filanayna mustaqbalka waxsan oo lagu nagaado oo lagu farxo inaa ugu maqantihiin ummadda reer Somaliland iyo beelka magacaabada.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Deegaanka waxa weeye waa ogtihiin, sanduuqii diiwaangelinta ma yaallo. Goobo ay Qorilugud ugu dhowdahay ayaanu u doonannaa. Hawl badan baa nagaga dhacda, dibjiryaa nagaga dhacda, in looba hoydo habeenkaasaa dhici karta dadkii la qaaday. Hawl iyo qarash fara badan baa nagaga dhaca. Waxaanu doonaynaa inaad taana xilkeeda aad aad iyo aad loogu dadaashaan karaankiinna oo waxa aad nagaga taageeraysaan degaan ahayn nagaga taageertaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baan reer Balcalanle, shacabka Balcalanle soo dhaweeya u salaamayaa, idinka mahad celinaya soo dhaweynta. Waqti aad u dambeeya ilaa saaka sidii waagu barya waanu soconaynay, weliba toddobadii cisheen diiwaangelintu bilaabantay maanaan fadhiisan. Marka reer Balcalanle aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wakti badan bayna wada qaadan lahaydee waktigaan inoo saamaxayn iyo duruufta iminka habeenka aynu joogno ayaan inoo saamaxaynin. Waxaanu socodkeedu ahaa wacyigelinta diiwaangelinta. Waanu ka xunnahay inaan diiwaangelintii sanduuq halka la keenin.
Waana idinka wargeynaynaa. Waxaan isku dayi doonaa in la keeno sanaaduuqdan ayaamahan hore markay dhammaadaan, sidii ay markii hore noo ballan qaadeen commissionku, in la qaadqaadi doono hadday suurtagal noqoto. Taa waa tijaabinaynaa insha Allahu tacaala. Wixii kale laydinka caawin karana waan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiinse shayga muhiimka waxa weeye abaabulka iyo isdiyaargarowga inay isdiiwaan gelisaan. Diiwaangelintu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qof walba codka uu bixiyo oo uu marka horena kaarkii diyaarsado waa muhiima. Qofka muwaadinkahi xuquuqdiisa muwaadinnimo iyo fursadda uu wax ku bedeli karo ee uu kula xisaabtami karo madaxdiisa ee uu doono ku dooran karo waa fursadda maanta oo kale. Waa inaad kaarka qaadato, waana inaad u diyaargarowso, inaad u diyaargarowdo sidii aad isbeddelka u samayn lahayd.
Dhammaan shacbiga magaalada Ballacaadle waan salaamayaa, waana idiin mahadnaqayaa sida mugga iyo miisaanka leh ee aad shirka noogu qabateen. Inkastoo aanu gabaadhac idiin nimi, waan idiin mahadnaqaynaa muuqaalka iyo soo dhoweynta iyo shucuurta idinka muuqata, waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan u soconnay uun fariintaa inaanu idinkala qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Marka si uu muwaadiniintu u helaan dhammaantood xuquuqdooda ah in iyaga la doorto ama ay wax doortaan, waxaa waajiba in muwaadinku uu isdiiwaangeliyo oo uu qaato kaarka codbixinta. Marka taa inaad ku dadaashaan. Waanu ka xunnahay magaalada intan leeg ee miisaanka leh inaanay suurtogelin in la keeno sanduuqii. Hase yeeshee guud ahaanba Somaliland waa la yareeyey sanaaduuqdii. Waxaa laga yaabaa dalka Somaliland ee baaxaddiisa og tihiin 170 sanduuq baa la dhigay. Marka taasa kaliftay in dadkii dhibaatoodaan. Marka insha Allahu waa dee qorshahaas in lagu noqdo sanadada dambe way noqdaan sabab bilkhasab, laakiin imika inaynu dadaalo dee meesha aan yaalin loogu tago oo dadku ugu tagaan baa iyaguna muhiima. Taa dadku ha ku dadaalo, deegaanku ha ku dadaalo insha Allahu. Sanaaduuqda in la dhaqaajiyo oo dee meelaha dadku ku nool yahay la gaarsiiyo muddada bishay ooleysana waanu ka shaqayn doonaa haddii ala yidhaahdo.
Waxaynu soo dhoweynay wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Qasdiga iyo socodkoodu wuxuu daaran yahay in la qaato kaadhka codbixinta, in la qaato ayuu daaran yahay oo socodkoodu daaran yahay. Intaa markaan ka gudbo, waanu idin soo dhowaynaynaa deegaanka Shashcadde, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa si sharaf leh. Waxa weeyaan halkan waxaa jooga taageerayaasha ugu ballaadhan Balliweyn ayaa jooga xisbiga Waddani, waana meeshii Balliweyn oo dhan codka ugu badan uu ka helay xisbiga Waddani. Marka waxa weeyaan maalinta fartu timaado, farta idinkaa iskale.
Waxaan soo dhowaynayaa qalbi furan, gacmo furan, niyad wanaag ku soo dhowaynayaa xisbiga Waddani ee caawa ku martida ah magaalada Shashacadde oo hoggaaminayo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdiga ballaaran ee kale ee la socota. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Kaadhka ayaa laga hadlayaa caawa. Qof uuna waxba ma tari kartid haddaanad kaadh haysan, taasi waa qodob. Kaadhka kii haystaa ha ilaaliyo, kii isdiiwaan geliyana ha diyaar garoobo. Waxa weeyaan kaadharhka, kaadhku wuxuu wax u taraa dalka, wuxuu wax u tarayaa tirada dalka, wuxuu wax u tarayaa tirada gobolka, wuxuu wax u tarayaa tirada deegaamada sida Shashacadde, tuulooyinka iyo magaalooyinka inala mida ayaynu kula tartamaynaa. Kaadhka qof walowba kaadhkaagii ha la helo.
Oo kaarhka kii aan qaadano kaarhka qaado. Intaasi waa intaa.
Waxaana muhiima dadku tiro degmo markuu doonayo wuxuu ku xisaabtamaya waa tiro. Magaalooyinkuna tartan bay ku jiraan. Dadka inta ka codeeyey iyo inta kaar qaadatay ayaa wax lagu siinayaa oo ay degmo ku noqdaan oo wax ku goostaan. Reer Shacde waxaan aada ugu dhiirigelinayaa inay kaarka qaataan oo aan kaarkaasi ka dayacmin maanta, oo si buuxda ay u qaataan oo ay ugu codeeyaan mustaqbalkooda berri maalmaha dhow, insha Allah biidnillahi kariim. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahina aanay la seegin codka, laakiin maanta maalinta codka ma aha. Kaarka u diyaargarooba, kaarka qaata, hal kaar iyo ka maqnaanin maanta degmada magaalada Shashacadde. Intaasaan idinku baraarujinayaa.
Aniga oo salaamaya madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Rajada Shacabka Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo dhammaan xubnaha kale ee wafdida la socday, miiqaam kasta ay leeyihiin iyo magac kasta ay leeyihiin, salaanka bacdi, kolley annagu xalay toole waxaanu ka soo baxnay magaalada Burco. Ujeedkaan u soo baxnay amaan halkan usoo qabanayna waxay ahayd soo dhoweynta wafdidaa ka socotay Somaliland oo dhammaanteed socotay ee u socotay baraarujinta ama wacyigelinta kaarhka, qaadashada kaarhka. Annaguna taasaan u soconnay. Waxaan horta reer Shacde u sheegaya dhammaantoodba inay kaarhka qaataan, aanay kaarhku yahay ujeedka magaalada ama hadafka intay leegtahay magaaladu ama awooddeedu tahay in la ogaado. Codka aad leedahay ama kaarhka aad leedahay ayaad magaalooyinka kale kaga goosan kartaa ama kula tartami kartaa. Horta kaarhka aan inaan qaadano ayaan ku boorinaya reer Shashacadde.
Dhammaan shacabka reer Shacadde waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin sidaa noo soo dhoweyseen wakhtiga amintana ee aad taagnaydeen. Annaguna runtii safar dheer baanu soo gallay, ilaa iyo caawaanu islaan Burco ku hoyo guuro ku tagana waanu sii soconaynaa. Saasaan hadalla usoo gaagaabinaynaa. Mahadnaq dabadeed, sidaa la sheegay, wuxuu ahaa socodka iyagu inaannu dhiirigelinno oo wacyigelinno kaadh qaadashada diiwaangelinta. Marka arrintaasaanu u soconnay, muhiimadda koowaad lahayd. Marka hadalka saasaanu usoo ururinaynaa. Waxaanu doonaynaa in kaadhaka la qaato, laga howlgalo. Waa ka xunahay runtii degmadan oo dad ballaadhan oo shacbiyad badan ay ku nool yihiin inaan la keenin sanduuq. Waana ka wargeynaynaa haddaa la ka dhigo komishinka oo kala hadlaynaa. Waxaa jirtay ballanqaad inay nooga ballan qaadeen in meelaha aan la geynin, aan sanaaduuqda la geyn, in sanduuqa ugu dhow lasoo dhaqaajiyo, la keeno markuu maalmo yaallo, 7da cishe meel la geeyo, maadaama bil oolayo. Marka yacni fulaacada hore ay ka dhacdo ee dibradu ka dhacdo ee magaalada la dhigay, yacni dadka jooga la diiwaan geliyo, inuu magaalada ku xigta tago. Waxaase muuqatay inaanay weli arrintaasu dhaqaaqin. Arrintaa insha Allahu tacaala bal falowgeed baynu qabaynaa. Waxaa lagaga hawl yaraysanaya in dadka la guro haddii arrintaasu suurto gasho, laakiinse suurtagalnimadeeda waa hubinaynaa. Waa insha Allahu tacaala socodkaygan Burcaanu ku samayna waa ka mid waxyaalaha noo qorshaysan inuu ka hadallo. Ee idinkana dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wixii awoodi tidhaahdii aan idinka caawin karrana waxba idinka akran mayno.
Ujeeddadan maanta u nimi ololo may ahayn, waxay ahayd inaannu idinkala qayb galno wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waa sheegteen in dadka dee abaari jirtay oo dad badan ka guuray, hase yeeshee duruufo adag inaydin haystaan oo sanaaduuqda idinka fog tahay. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, wixii aanu qaban karno waanu idinla qaban doonaa insha Allahu, waanu idin mahadnaqaynaa. Waxaynu ku dadaashaanuun in dadaalka aada ugu dadaashaan in marka hore qofka la wacyigeliyo, kadibna dee uu ka qayb qaato inuu isdiiwaangeliyo. Waanu idin mahadnaqaynaa mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Ciro, waxa aan iyo madaxda kale ee xisbiga ee halkan maraysa, waxaanu idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne ayaa halkana waxa fadhiya oo odayar waa la socda, waa ragga cilmo bara xisbiga. Aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay inaynu is aragno oo aad degmada booqasho ku timaadaan. Dhinaca midig iyo dhinaca bidixba waa idinka taagannahay, waa idin taageersannahay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay socodkiinan iyo kuurgalkiinan. Kolley sida loo qaadanayo kaadharka iyo dardaarankaasuunbaa u socotaan. Maanta maalin campaign maaha, maalin waxa weeyaan hadal kale yaallana ma aha. Ku soo dhawaada degmadii Warcibraan.
Halkan waxaan caawa kusoo dhaweynaynaa degmada Warcibraan wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada, si qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Degmada kusoo dhawaada baan idin leenahay. Waxaan idiin sheegaynaa degmada in ay idin hayso ahamiyad fiican, qalbi furan idinku soo dhaweynayso. Waxaan idiin sheegaynaa insha Allah degmadu haddii musharaxa, waxaan u sheegaynaa haddii degmadu codkeedii hore lagula qaybsaday, insha Allah Abdullahi Karim maanta waxay ku haysaa cod dhammaystiran ayaan ku haynaa. Kusoo dhaweeda baan leenahay degmada.
Aad baan u soo dhaweynaya waftida hogaamiya musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha maalmaha harsan yihiin iyo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa, soo dhawaada, qalbi furan ku soo dhawaada. Degmadan waxay ahayd degmooyinkii awalba ururka markuu ahaa xisbigu la soo aasaastay ilaa kala soo saaray ururkii oo xisbi noqday.
Shacabka reer Warcibraan halka nagu soo dhaweeyey ee waktigaana sugayey ee noo soo jeeday habeennimada, aad baa u mahadsantihiin. Aad iyo aad iyo aad si kaliya laabaan idinku mahad celinaynaa. Allah idin sharfo. Mahadnaq dabadeed waa idinka raali gelinaynaa haddaanu goor dambe idinku soo beeganay. Waa runtii jiif caaqilku sidaa u sheegay, habeenkii horena waxaan kusoo beegnay wakti dambe. Waxa u keentay duruufta waddadaa dheer ee lasoo maray. Waxaanu ka soo wareegnay xadka, marka waddadaa xadka dheer baanu maraynay. Kadibna dee sidaanu saaka u soo dhaqaaqnay waa soconaynay. Toddobadii cishee diiwaangelintu socotayna waxay noo ahayd socod aanu maalinba meelo hoyanaynay. Kadibna sidaasaanu caawa goor dambe halka ugu soo beeganay. Ku talagalkayga aanu islahayn maanta goor horaa casar baa kusoo beegmaysaan, waddada dheer iyo yani dadkii oona ku badnaa unan mar meel istaagaynay baa duruuftu keentay. Raalli ahaada. Marka labaad waxaanu u soconay sidaa laga dhawaajiyey diiwaangelinta iyo wacyigelinteeda iyo dhiirigelinteeda iyo kormeerkeeda iyo indhaindhaynteeda iyo inaanu u kuurgallo. Sidaasaanu u soconay. Haddii ay diiwaangelinta halkaasi waxaan uga socotaan waa mahad Ilaahay. Waxaanu leenahay isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya. Diiwaangelintu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Diiwaangelintu waa meesha uu qofku codkiisa ku dhiiban karo ee muwaadinku fursaddiisa uu kaga faa'iidaysto inuu madaxdiisa kula xisaabtamo, uu ku bedelo, oo kuu doonayana uu codeeyo, kuu diidayana uu ka codeeyo oo uu ku bedelo.
Dhammaan shacbiga degmada War Cimraan waa idin salaamayaa, waana idin mahadnaqaynaa. Sidaa jiif caaqilku sheegay, gaad ma iska ahayd ee naga raalli ba ahaanaysaan haddii Alla ka dhigo. Guud ahaan maanta olole umaanaan socon, kambaynna umaanaan socon, laakiin waxaan u soconnay inaanu idinkala qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha oo bilaabantay 28-kii bishan. Caawa waa 10. Marka 10-ka maalmood marka maalin laga reebo, inta kale socod baan ku jirnay. Weli dalkiina maanaan kala barin, weli deegaano badan baa noo harsan oo Tog Dheera iyo Sool iyo Sanaagba waa noo harsan yihiin iyo Saaxilba. Insha Allah waan jeclay, lakiin inta ay socoto inaanu deegaanadaas oo dhan marro. Waxaanu intaa u maraynaa una soo maray waxa weeyaan dadku ha isdiiwaangeliyo. Marka waanu idinku adkaynaynaa fariintaas in dhammaan shacbigu isdiiwaangeliyo si uu qofku ama muwaadinku u helo xuquuqdiisa ah inuu wax doorto ama isaga la doorto. Maanta dalku isbeddel buu u baahan yahay, isbeddelkaasina wuxuu ku imanayaa doorasho. Doorashaduna waxay ku lagu kala helayaa waa cod. Marka codka si aa u codkiina u xaqiijisaan waa inay isdiiwaangelisaan.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.